Madaxweynaha xilka ka degaya iyo ku-xigeenkiisa, madaxweynaha xilka la wareegaya iyo ku-xigeenkiisa, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanan idiin rajaynayaa inaad si qiimo leh, sidaad qiimale ula kala wareegtaan xilka, berrina as barbar taagtaan oo xilka aanan lagu baylihin. Cabdiraxmaan in la isdaba taago ayuu qarankani ku taaban karaya. Waxaa kaloo aan salaamayaa wufuudda caalamka inooga timid ee halkan, safiirada iyo cid kastaba ah. Waxaan leeyahay waa aad baan idiin salaamayaa. Madaxda Itoobiya, madaxweynihii hore Itoobiya, madaxweynaha kililka ee aan walaalaha nahay, dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqaynaa xafladdan aad nagala soo qayb gasheen. Waxaa meesha yaalla hawl badan baa taalla. Cabdiraxmaan kuma cusbo, waa run, guddoomiyihii baarlamanku ahaa, laakiin kursigan madaxweynuhu uu ka hawl badan yahay. Dhibaato kastoo la soo qaado adaa dhabta lagu saari doonaa. Waxay u baahan tahay mid kastiba inaad laba saddex jeer aad hubiso intaanad go'aan qaadan, waanad berrito odhan go'aankaa maxaad u qaadatay shalayto. Taasi waa kugula dardaarmayaa. Ta labaad, waxaa aan kugula dardaarmayaa adigu cidda go'aanka qaadanaysa inaad noqoto, ayna cidna kugu yeedhin hebelow iyo hebelow, ay kaa noo qor iyo kaa noo qor. Dadka ciddaad rabto adigu ka dooro, cid aad ku kalsoon tahay oo berrito aanad is odhan kan maxaa kugu keenay, golahaga inaad ka dhigataa kugula talinaya. Mid kalena waan ka dardaarmayaa shacbiga reer Somaliland: baashan qabyaaladda ee xididada raacday ee waxay dugsi mala qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, bahashaa ha la iska daayo. Buuqa laga wado miidhiyaha ee dhallinyar, haween iyo ragba la wado, taasna waxa weeye waxaan kula talinayaa ummaddani inay iska dayso, waxba inoo tari mayso. Qarankan aan dhisayno waxa keliya ku dhismayaa inaan is ogol lahay, inaan wax ujeeddo keliya wada raadinayno. Inaan kala duwannahay kuma dhismayo. Ujeeddo keliya aan leenahay, dal inaan dhisno, ummadaha caalamka aan ka mid noqonno iyaan qarankan u samaynay. Taasi waa waxaan ku dhisi karaynaa innakoo is ogol oo isxagxagashada iyo lugta la isqabanaya la iska daayo. Waxaa kaloon ku talinayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, madaxda caalamka waxaan leeyahay Somaliland dimuqraadiyadda waxaan soo bilownay 2002-dii, 22 sano ayay dimuqraadiyaddeeda socotaa oo ay cod iyo food ah ku kala madaxda weliba reer galbeedka, Maraykanka, Ingiriiska. Waxaan leeyahay ammaan uma baahnin, waxaan u baahannahay waxaan qabsannay inaad nagu qoonsataan. Ammaan waxba nooma tarayso. Waxaa kaloon ku talinayaa khilaafyada dhaca waa in laga ilaaliyaa wax kastoo khilaaf bulshada dhexdeeda ku keeni kara, go'aano noocaasa in ay ka timaado madaxda, taasna waa in laga taxadiraa. Wax khilaaf keeni kara oo dadku isku qaqabsadaan intii laga durki karo ee laga fiirsan karo ha laga fiirsado, ha la iska ilaaliya baan leeyahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ujeeddada aan leenahay ina gaadhsiiyo. Waxaa kaloon anigu halkan aniyo Allah naxariistay Cigaal Soomaaliya in lala hadlo talaa nooga taallay. Talada nooga taallay waxay ahaayeen waa nimankaasi markay dowlad isxakumaysa noqoto aan wada hadalno sida wax u kala guran lahayd. 12 sannadood iyadoo wada hadal la wadeen madhalays bay noqotay. Niman samaysan kari la dowlad inay samaystaan ilaa hadda aan waxba samaysan in lala wada hadlaan kuma talinayo. Wadahadalkaana waxaan ku talinayaa in la iska soo xidho, waddaniheennaa ka shaqaysano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.